Runtii galabta halkan waxaan isugu nimid inaan meeshan ka caddayno, hortiinnana aad wadaagtaan agaasimayaashii degmada oo shaqada hoose ee bulshada qaban lahaa, si aad ula shaqaysaan oo aad u wada shaqaysaan, in maaragtay ayagana lagu soo shaqogeliyo, idinkana aad ogaataan unbay muhiimaddu galabta halkaan aan isugu nimid ay ahayd. Waxaan rajaynayaa inaad galabtay dhallinyarada hortiinna fadhisa oo agaasimayaasha ah oo reer Matabaan ah oo runtii loo xushay inay degmadan shaqo fiican ka qabtaan, inay maaragtay bulshada u shaqeeyaan, oo annaga iyo iyaguba aan isku mid ka nahay mas'uuliyadda degmada. Si marka wada shaqayntaasi ay u suurto gashane, loo baahan yahay bulshadii inay garab istaagto maamulkii. Maamulka micnihiisu ma ahan guddoomiyaha iyo ku-xigeenka. Waxaa maamul hoosaad ah oo ka shaqaynaya shaqada hoose inta badan qabanaya waa agaasimayaasha. Agaasimayaashana waxaa ka sii hooseynaya oo shaqada la sii qabanaya ayagana waa xaafadaha iyo waaxaha iyo tabeelayaasha iyo ururada qaybahooda kala gedisan, ama haweenka, dhallinyarada, sboortiska iyo odayaasha dhaqanka, qaybahaas kala gedisan ee bulshada. Marka si wada shaqayntu u noqoto mid maaragtay xooggan oo bulshadii iyo maamulkii ay isula shaqeeyaan, waxaa loo baahan yahay wixii maanta ka dambeeya in agaasimayaashu shaqadooda ay maaragtay aad ku garab siisaan, inaad kula shaqaysaan, in shaqo walbay qabanayaan waxay ka turjumayaan maamulkii aad garab istaagtaan. Bulshada iyo maamulka oon isgarab istaaginin oon waax walba shaqaday qabanayso lagu garab istaagin oo lagula shaqayninne, shaqa ma qabsoomayso. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah in kulankan galabtay sidaasoo ahay, wixii hadda ka dambeeyana wada shaqayntaasi jiri doonto, dhici doonto, agaasimo walbana shaqada lagu magacaabay uu ka soo bixi doono, guda doono. Waxaan isleeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba dabcan odayaasha iyo ganacsatada iyo culimmada iyo kulamadaas gooni gooni ayaan u geli doonaa. Hadda waxa hortanada fadhiya waa qayb ka mid a dad xaafadaha ka yimiday iyo dhallinyaradii iyo sboortiska. Marka si maadaama qayb qayb ay kulamadu ay ku soconayaan, insha Allahu tacaala qaybaha kala gedisan ee bulshada sii dhimanne, waxaan rajaynaynaa in ayagana sidoo kaleeto kulamadaasi aan la qaadan doono, ayadoo shaqadu wixii hadda ka dambeeya bilaabo doonto. Waxaan rabaa in dhammaan dadka bulshada halkan fadhisa aan galabtay u caddeeyo, haddaanaan dee isgarab istaaginin oo adnaa maamulka la shaqaynin, shaqa ma qabsoomayso. Agaasimo walba shaqo ku magacaaban yahay, waxaa la doonayaa in lala shaqeeyo. Haddaan lala shaqayna, waxaa imaanaysa mas'uuliyaddii shaqadaas inay dayacanto. Shaqadu hadday dayacantana, waxaa lagu eedaya mas'uuliyaddeeda waa maamulka. Marka sidaas awgeed waxaan dhammaan bulshada halkan fadhisa ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan, inay horumarka magaalada nagala shaqeeyaan, inay amniga magaalada nagala shaqeeyaan, in arrimaha bilicda magaalada iyo nadaafadda iyo nagala shaqeeyaan, dhammaanna maamulka ay la shaqeeyaanna waan rajaynaynaa. Waana mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in kulamada noocanana aan badi doonno, iskuna imaan doonno. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.